Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa khudbadihii Xasan Sheekh Maxamuud ee kala dambeeyey. Khudbad waxay ahayd koowaad oo ma garanaysaa markii hore, taa waxaan ku sheegi karaa khudbadda hore uu madaxtooyada kasoo hadlayay Villa Soomaaliya, waxaan ku sheegi karaa qalbijab.com ama quus.com ama niyadjab.com bay ahayd. Uu calacalay, inkastoo markii dambe hanjibuu yiri Soomaaliya iyo wadamada ay saaxiibada yihiin howlgal deg degaan qaadayna, inkastuu yiri, haddana intii hore waa quus.com oo anigi maanta hore idiin sheegay idin yidhi 6000 oo mile oo square ayuu soo jaray. Jabuuti ka bilaabay, Turkishkuu tegey, Sacuudiguu tegey, Carabahoo dhan buu tegey, waxaasoo dhan buu tegey. Laakiin markii dambe waan idiin sharaxi doonaa. Waa qalbijab.com ayaan taqubadda hore u malanayaa. Tan kalena waxa u ekayd inuu ka tanaasulay madaxweyne, sorry, madaxweynenimadii uu iskugu biyo shubanayo inuu noqdo warlord ama hogaamiyaha Al-Shabaab land inuu noqonayo. Waayo meeshuu tegey, xaruntuu tegey Kaas Balbalaare, masaajidku ka hadlayay, suuqa Kaas Balbalaare oo suuqa ugu weyn waxaan malanaya Soomaaliya oo dhan. Ganacsiga waxaa leh Al-Shabaab, cashuurtan iyagaa ka qaada oo meesha dhaqaalaha ka helaan. Marka hadaladiisiina bal halkaa wixii iga baxay waan idiin turjumi doonaa. Marka aan ku horeeyo khudbadda hore, may waxaan ka yar horreysiinaya intaan ilaawin. Waxaan arkayay qaar ninkan yaree Maxamed Abiib la yidhaahdo iska daba socsocda, iska shabsada. Wani anigu horta dulmiga ma jecli, ninkan wuxuu doona ha ahaado, laakiin waxaan idiin sheegaya, ama basaas ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama cadow ha ahaadee, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusan, ka aamusan baa xun. Ninkan hadduu basaas iyo haddii kaleba, at least wuu hadlaya, sirtiisi waa la helaya, waynu balkeen. Markaa xaaburnine daaya ninku dhidhi had gale. Hadda eega baasha siyaasadda barta, kun jeer baan idiin sheegay. Dadka igu xidhan imaad reer siyaasadda barta oo idinku su-aalaha hadda weydiiya wariyaasha waxaasa weydiiya, laakiin dadka shicibka Facebooka wareejinayo warka daaya ninka qaylada. At least qaar baa jira wallaahi ka xun Somaliland jooga oo aamusan oo basaasiina oo nabar ah oo xukuumaddiina ku jira oo baarlamaankii ku jira oo meelba ku jira oo Jabuuti la shaqanaya, wallaahi jira iyo bilaahi tulaa magac ilaah baa ku dhaarteen. Isagoo at least waaba hadlayaaba. Marka at least qofka hadla daaya, baasha barta, siyaasadda barta, dowladdana u daaya baasha kaa. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo arkay anagoo isku soo dubaanoo qoslayo ku qoslaye, imaan qosleen xumaan iyo ku digashayga may ahayn horta marka hore. Waxaan kaloo xaal ka bixinayaa heesta saaran, anu maba saarin, dad baa saare. Garowana reer xaal baan ka siinayaa, reer Garowow markasta xaal baan siinaa. Heestaas waa duma mar hore naga dhacay bay ahayd. Dadkan isaa uma kala qoona, imkaan baranay inaad gob tihiin oo boqortooyo tihiin. Waxaa arkaya dad badan oo caytamaya oo Isaaqa caayaya, Isaaq waa caynkan, Isaaq waa diis, Isaaq waa sida, Isaaq waa sida. Nimanyow, dadku horta waa kala feker. Dad waxaa jira, waxaa laga yaaba reer Shixshaxaaq oo xanaaqaya. Horta innaga magaceena saxdaa dee awoogeen waxaa la oran jiray Shixshaxaaq, ee Isaaq wax la yidhahdaa ma jira, naaneys weeyaan iyagu la baxeen. Taas waa qodobka koowaad. Siday tahayba, laakiin iyagu reer Shixshaxaaq unba ujeedaane. Aniga waxay la tahay niyow Soomaali runtaa wanaagsane way jecel yihiin reer Shixshaxaaq. Anigu waa sidaan aaminsanahay, Soomaali reer Shixshaxaaq way jecel yihiin. Marka caydan iyo aflagaadadan iyo xumaantan iyo waxan oo dhan waxaan u arkaa in jacayl ay u qabaan reerka inay yihiin, ay leeyihiin waay baad nooga tegaysay. Haddana ma ogola reerkaysaa u jecel yihiin, u daba ordayaan, u daba waalanayaan, marna Yuhuudi ku sheegayaan, marna gaal xabaan ku sheegayaan, marna wax ku sheegayaan. Haddana ma ogola inay reerkii yidhaahdaan aan idinku daba faylna, waa kane nawada. Marmar hadalla munaafaqada yidhahdaan, anu iska aqaana hadallada munaafaqada. Waxay yidhahdaan Isaaq la-aantii Soomaali way baaba'aysaa, Isaaq la-aantii Soomaali waa sidan. De bal waayaan ku imaada wax walba aniga idhiba igu daba fayl. Haddaba taana ma ogola, laakiin waa munaafiqiin, ma fahmaynaa baasha si kastay tahay. Laakiin niyow anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn inay jecel yihiin reer Shixshaxaaq, marka laga reebo reerkaa Dhulbahante. Runtaa wanaagsan, arbaasha runtaa ka sheega, reerkaa Dhulbahante marka laga reebo oo iyaguna dee malaha hinaasa ay ka qaadeen Soomaalidan kalena jecel baan maranay, waxaynoo neceb wax kala maahe, laakiin Soomaalinta kale wayna jeceshahay. Marka warnimayow, dulqaadka ha la sameeyo, yaan la caayin, yaan lala tirsanin, yaanan iyaynaan iskugu darin waan idinka tegaynaa, dowlad baan samaysana, waa nala ictiraafaya iyo afxumo, yaynaan iskugu darine.
War niyo way iska jabi doonaanoo waa maarata kolleyba qofka maarata marka lagu yidhahdo cudurkaasa kugu dhacay ma xanuunkaasa kugu dhacay, wuu naxaa. Marka ictiraafkii baa naxdin ku noqotay, argagax ku noqotay. Dee intay gagab goynayaan oo soo noqonayaan, miirsanayaan, ha loo dulqaato, ha layska daayo, hayna caayaan, yaan loo jawaabin, yaan lala ficiltamin. War dadkaa lasoo dhaweeyey. Taana intaasaan ku darayaa. Aan ku horreeya daba khudbadii muxuu aha Xasan Sheekh Maxamuud. Bal hadda aan daaray sug.
Ku yaallo oo ay boobteen kana dhisto saldhigyo military oo qalqal
Dhegaysta. Waa niyad jab. Waa ninkaas khudbadaasi maalintaa hore waa niyad jab, wuu soo niyad jabay.
Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal,
Maxay walaal?
Arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed.
Maxay walaal? Kow. Kow. Oo maadaa dhaqaale iyo deganaanshiya noo sameeyey? Bal hadda halka hore ay yara
Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada Waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo.
Maxaa milicsan? Wakan haye.
South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale.
Waa been. Waa beentaasi.
Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Ethiopia inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen.
Taasina waa been kale.
East Timor sidoo kale markii ay Indonesia isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen.
Taasina waa been.
Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn.
Taasina waa been kale.
Sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo.
Kow, waa been kale.
Gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo.
Taasina waa been kale. Haddaba hadalka halkaa ka galo. Khudbadiis horta waa dheerada, waa daawateen. Horta midaan idiin sheegay, ninkan aan idiin soo bilaabe, sidanuu iminka maanta u hadlayo waxa u ekayd horena waa ugu ekayd, beri horena waa u ekayd, reer Soomaaliya o dhan ba u ekayd, keligii maa madaxweynayaasha Soomaaliya isaga ka horreeyey isagaba u ekayd, may dhicin. Maalintii ictiraafka Somaliland lagu dhawaaqayna ee intuu cararay Jabuuti tegeyna waa u ekayd, uu kasii tegay Turkish tegey, uu kasii tegay Sacuudiga tegey, uu lahaa group yar. Hadda eeg aflagaadadiis, group yar wuxuu yidhi majority reer Somaliland midnimada ay gol yihiin, laakiin group yar oo cadhaysan oo Isaaq ah ayaa doonaya inay go'aan. Hadda eeg, hadda markuu ninkan Bokar Baalla miyaa la yidhahda United Nations u fadhiya uu xasuuqii xaqirayey ee uu lahaa xasuuq ma dhicin, maba jiraba, isna iminka uu leeyahay waan ka garaabaynaa. Bal eeg, labadoodii hadal baa xitaa iska hor imanaya ayay horta u ekeen. Laakiin markuu wuxuu sameeyey ninkan, Jabuuti buu tegey, sheekada cid walbaa la socota. Ismaaciil Cumar Geelle markuu tegey, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula teliyey: waxaan samaynaynaa laba ciidan baan xaggii nimankii Dhulbahantana waan soo habaynaynaa, ciidamo fara badan kasoo gelinaynaa, oo waa bilaankoodii hore markii horeba ay haysteen intaynaan ictiraafka Somaliland ka dooran baalkii ii soo garo Israa'iil. Balaankii markii hore u yaallay waxay ahayd, waad ogeedano, safiirka Turkishka yimi 2 bilood 3 bilood ka hor, Cabdiraxmaan Cirrow yimi. Deetana wuxuu ku yidhi: baddii casayd annagana lagu wareejiyey, saxeex, adiguna waxaad doonayso waan ku ogolna, ku siinaynaa kharash, maxay ahayd, wadahadalna soo fadhiiso. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi: time siiya, waar dib soo noqon doonaa hadalkii kale. Wiiga kabacdina waxa yimi kii gadan, isna wuxuu yidhi: dekad Saylac waxaan ku wareejinay, magaalada Saylac waxaan ku wareejinay Egypt oo annagaana kharashka bixinayna. Isna kiina wuxuu ku yidhi: time siiya. Labadii saama u diray waa markan markuu Israa'iil tegey. Okay, haddaba hadalkayga aanu soo noqdo. Ismaaciil Cumar Geelluu tegey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: haddaba go'aankii aynu awalba wadnay ee ahaa inayn Saylacna Egypt ku wareejino, xaggana Turkish ku fadhiisto, xaggan kalena ciidan kasoo gelino, aan ku dhaqaaqno. Kow, maxaa xala? Orda waxaad tagtaa Carabihii iyo Turkishkii wixii, Turkishkana hubka inaga caawiyo, Carabuna kharashka inaga caawiyaan. Wuxuu u tegey Erdogan. Erdogan laftirkiisa waxaa ku furan Syria ayaa nimankii Kurdishka ahaa ku furan yihiin oo laga guuleystay isagiina, iyo Greek iyo wixiiba waxbaa ku furan isagiina. Hadeegada markuu tagay barnaamijkii buu soo dhigay. Erdogan wuxuu ku yidhi: war waxani Waa maxay caslu jaahiligii, waa waqtiyadii hore wixii la isticmaali jiray, dagaal iyo qori iyo mindi mindi ku taag, waxaan ku taag. Midda kale, haddaad dagaalantaan, nimankii iminka Maraykan iyo Israa'iil bay dabada la galeen, ka guulaysan maysaan. Dagaalkina waa sii daba jiitamaya. Aakhirna waxaa imanaysa in la yidhahdo referendum ha la qaado, nimankan isma ogola, manay doonayaan, nimankana way dagaalamayaan, kuwana way dagaalamayaan. Maxaa dhacaya? Referendum. Referendumkiina dee Soomaaliya o dhan laga dhigi maayo. Ciddan doonaysa inay tagto waan usoo noqon doonaa halku Turkishka markaan lahaa beentii weeyaan, maxay ahayd Eritrea iyo Sudan iyo markaan lahaa waan usoo noqon doonaa. Taas ayaa imanaysa. Dabeetana maxaa dhacaysa? In la yidhahdo Somaliland oo qura referendum laga samaynaya. Iyagu day Soomaaliya kuma jiraan, waa cidda go'aysa waa Somaliland. Eritrea markay go'aysa, waa halkan kala waa beentiis. Eritrea markay go'aysay, Ethiopia oo dhan referendum lagama samaynin, waxaa laga sameeyey Eritrea. Dabeetana majoritygii baa waleen oo ka saasay ku heleen. South Sudan sidee bay ku heshay? Halkuu ka leeyahay Sudan baa ogolaatay, may ogolaanin. Wadamada westernka ee danaha kale ayaa ku pressure gareeyey Macamar Bashiir inuu sii daayo. Dowlad jirtaba may ahayn. Inuu sii daayo maadaama ayna isku af ahayn, isku diin ahayn, isku baalka ahayn, sii daa baa lagu yiri. Saas South Sudan kuwa waana ta aan kuleeyahay labadaa arrimood midun bay ku imanaysaa Somaliland. Dagaal hadduu dhacana, taa Suudaan ku go'da bay noqonaysaa, sidaa Suudaan bay ku go'aysaa Somaliland. Haddii ay wadahadalku sii socdana, waxay wadahadal dooni mayna, referendumkaasa dhacay. Labada jeerba Somaliland waxay ku guuleysanaysaa inay ka go'do. Tanuu leeyahay Catalonia, Spain iyo Taiwan uu sheegayo, dee adar waa wadamo quwad leh. Adigu quwad ma leedahay? Xoog baa lagu haystaa. Waa Barcelona. Catalonia halkay tagta waa Barcelona. Dee Barcelona maalin dhawood, 2 sano 3 sano kahor miyaad ayay dabcan inay yidhahaan referendum hana loo sameeyo. Referendumkii ninkii leaderka in miyaa loo sameeyey, miyaa loo diiday moji, waxba adigu dhacay, ninkii baa la qabtay markii dambena leaderka oo la xidhay. Hadda eegata, waa dowlad awood leh oo Ingiriiska la awooda, oo Europeanka la awooda, oo Turkishka la awooda. Spain, China super power. Marka wax wada hadalaya wax dhexgala ma jiraan. China timu sheegaya iyo Taiwan, dee China waa super power, wadahadalba iyagu may wada gelinba, kumana dhacdo inay weer ku qaado. Iyaguna da way iska celina, waa la isku maranaya. Laakiin maxaa lagu kala joogaa? Caqli baa lagu kala joogaa. Alaabtaa Taiwan samaynayso 20% mise 30% ayay China ku leedahay. Miyir iyo maskax baa lagu wada shaqaysanaya. Marka ninkani sababto haddaba saan u leeyahay maxay tahay? Taasaan doonaya inaan difaansiiyo. Labada qof aan socdo waa intaa un. Waxay ahayd inaan difaansiiyo. Horta waa soo dabeetana waxaa lagu yidhi waar heedhe, wuxuu ku yidhi Erdogan, war waxaan socon maayaane, si diblomaasiyadaysan baynu samaynaynaa, beesha caalamka kale intaysan u ictiraafin ayaan pressure ku saaraynaa, u kaadi, anigu waxba kuma qaban karo. Nimankii meel bay dabada la galeen, maraakiibteeda badda cas ma tegi karto oo ma controli karto, iyagaa la tababaraya, gantaala lagu ridaya. Dabeetana waxa weeyaan Somaliland baa kugu riday. Somaliland dee xaggee laga aqoonsan yahay? Marka waxay noqonaysaa Turkishka isku baaba'an Somaliland. Somalilandna backup yaa u samaynaya? Maraykanka iyo Israel baa backup u samaynaya. Qas kale halkaa ka dhacay. Marka Turkishkuna stupid ma aha oo ciidamadiisa iyo dadkiisa sida Soomaaliya xayawaan ma aha oo qiimo uguma fadhido. Soomaalida nafta qiimo uguma fadhido, ciidamadooda ma daneeyaan, naftooda ma daneeyaan, oo nimankaa miinada isku xidhaya. Isagu laakiin dadkiisa wuu daneeya, oo hadduuna daneyn shicibka ku kacaya. Marka wuxuu yidhi war halkii arrinkii waa xumaaday, just niyow arrinkaa bal wadahadal iyo xaajo kale raadi, laakiin anugu waxaan kugula talinayaa dagaal iyo qas iyo waxaa haddaad geshid, nimankan adeera walba dagaal waad horaad gasheen, ID kii ka horreeyeyba kamaydin guulaysan. Iminkana dagaalku markuu socdo 5 sano ama sanad ama wuxuu doona ha socdee, de haddaa baalgeysaan aakhir waxay imanaysaa in la yidhahdo referendum ha la sameeyo. Referendumna iyagaa doonaya, Soomaaliya o dhan laga samayn maayo, you gonna be the loser. Marka muxuu sameeyey? Hadalkan khudbadan uu maanta jeedinaya, Sacuudigana wuu tegey. Sacuudigu waa carab, waa xayawaan, adii xayawaan weeyaan, waa iska lacag baa iska kalsiinaya. Muxuu sameeyey? Wuxuu Carabtii iyo Gadar iyo waxaan iyo waxaan wax isla gaadheen qaraxan iyo dawaxoodan filmadoodan inay sameeyaan, ma fahamti? Dabeetana muxuu sameeyey? Waa kan imika soo fadhiistay, soo istaagay TV-ga habeenkii. Waa kan walaalahayga reer waqooyigow kaaga sidiran caqli xumadiisa. Wuxuu haystaaba inay liidarada siyaasiyiintu doonayaan kala go'a, laakiin ma oga shicibkan inay tahay kuwa doonaya. Cabdiraxmaan Ciri kuma dhawaaq. Muuse Bixi waatuu doonaya, waatuu yidhi Farmaajo kaale. Maxaa ku dhacay? Atiri wallahi waa lagu gowracaya. Marka wuxuunan ogeynba shicibkan u leeyahay, shicibkanow, deegaanadiina dhaqaale la'aan baa ku dhacaysa, dad baa lagaga duulaya. Waxana dadkan shicibkana waxay aaminsan yihiin intaan kugu soo noqon lahaa aan naarta Ilaahay gala bay aaminsan yihiinba. Naartay kaa jecel yihiin in adigu kugu soo noqdaan inay naarta galaan bay jecel yihiinba. Ma isagaa ogba? Labada waxa dhow siyaasiyiintaa dhow, laakiin shicibkani 100,000 oo mayl bay xadka kale dhulkaba ka gudbeen. Hadda waxaad leedahay dadka reer waqooyigow. Waxaan kaloo ugu hambalinayaan ilaa weyn ugu hambaliyeeyo khudbadiisii ku jirtay.
Wuxuu sheegay inuu Irir Samaal ahaan inoo hileeyey dagaalkii, ma garanaysaa, Laascaanood. Waxaan kaloo ka dareemaya hadalladiisii inuu dadka reer waqooyiga isku qaadayay, oo nimankii dee Dhulbaante ee sheegan jira waqooyi bari waxaa mar qura soo hadal qaadi waayey, uu yiri reer waqooyigow isku wada qaaday. Ya taana hambalyo kalaan leeyahay. Haddaan kasii socdo khudbadiisa labaad, haddaba khudbadiisa labaad haddaan kasii socdo, videoga toloma idin daaraa. Video waxaa jira haddaba yar idin daaray, suga.
Iyo shaxda ay Gadar ku shaxeeyeen dalkiisa iyo dalalka kula socda dagaalka dalkeena. Waxaana uu ugu dambeyn warbaahinta usoo bandhigay in Somaliland ay kusoo qaadayaan dagaal ay Soomaali oo dhan isugu soo ururinayaan ka hor intaanay helin Somaliland aqoonsigeeda labaad. Haddaba waxaa jira qorshe Qadar lagu ikhtiraacay oo taariikhda markii ugu horreysay la iskugu keenay Villa Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana la iskula qaatay laba qodob oo kala ah: kow, in magaca Al-Shabaab la bedelo oo loo bedelo magac kale; laba, in qaraxyada loo raro Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyadoo qof kasta oo reer koonfur ahna laga dhaadhicinayo in dhiigga Isaaqu uu yahay mid jannada lagu gelayo.
Horta barnaamijku waa kaa ka labaad. Markii labaad wuxuu sameeyey haddaba, wuxuu dalbaday Kaasa Balballaara inuu tago masaajid ku yaala. Sababtuu Kaasa Balballaara u doortay maxay tahay? Taasaa isweydiin leh. Waxay tahay Xamar meesha xaafadda la yidhahdo Kaasa Balballaara waa suuqa Geeska Afrika u weyn. Ganacsatada wax iskale waa Al-Shabaab. Waxa canshuurta ka qaadata oo ku nool waa Al-Shabaab. Dowladda dhexe canshuur kama qaadato, Al-Shabaab baa iskale. Yaa la socday oo u wehelinayo arrinkan la xidhiidhinaya? Ninka la yidhaahdo Wasiir Xuub Caaro iyo Mahdi Salaad. Labadaa nimo oo laba ninoo Habar Gidira, midna waa Salebaan Barmana, midna waa Sacad. Waa nimanka xidhiidhka lala Al-Shabaab, waa nimanka barnaamijyada la fuliya, waa nimankan isku soo xidhay wadaadadan Kaasa Balbalaara joogay Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Deetana waa nimankan keenan oo Xasan yimaado khudbad ka akhriya. Khudbadiisu ka akhriyay maxay ahayd? Muxuu yidhi? Soomaali buu yidhi, isku dhulka kama wada dhexeeyo, af kama wada dhexeeyo, dhaqan kama wada dhexeeyo, laakiin diin baa ka wada dhexaysa. War diinteennii baa lagu soo duulay, diinteennii aan u kacno. Yaa hadalkaa lagu leeyay? Waa wadaadadan Al-Shabaabka meesha masaajidka fadhiya, say fariintaas ku wada gaarsiiyaan. Wax kale ma ahayn wuxuu meesha u ka tegay, wax kale ma ahayn. Masaajidada kale muxuu kaloo ku daray? Wuxuu yidhi masaajidada kale ee Xamarna waan mari doonaa, waa ma garanaysaa, waa ka fadwoon doonaa ayuu yidhi. Hadda eega hadda marka wuxuu u bedelay. Anigu ma aaminsanin iminka ciidan uu haysto iyo weerar iyo dowladnimo uu kusoo qaadayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dadka deegaanada deriskeenala leh, beelahan kale xaabada laga dhigto, in lasoo dhex marsanayo oo Al-Shabaab lagu soo dhex qarsanayo. Saan hore u sheegay, horta khudbadiisaas saasay ku salaysneed. Ninkii wuxuu isku bedelay inuu ka tanaasulay madaxweynihii federaalka, uu isku bedelay hogaamiye Al-Shabaab ah, doonayana inuu ku biiro dadkaas qarxinaya. Anu waa saan u fahmay, anu waa saan u arkay. Waayo masaajid buu tegay, wuxuuna yidhi diinteenna aan u halgano u dhaxsanno. Mu oran Soomaalinimo, dowladnimo, waxaa muu sheegin, laakiin muxuu sheegay? Diinta qura. Diinta qurana Al-Shabaab baa ilaalisa iyo qof walbo muslina. Annaga iyagana diinta ilaalinayna oo diinta iyada jecel. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa xukuumadda, waxaan leeyahay, saan hore u sheegay, kolley anagoo sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil cid walba way nala shaqaynaysaa. Kolley anaga drones wax walbana waa inoo diyaar oo package baa nala siiyey, ictiraaf maca security. Wasiirkan waa tuu saxeexay. Waxaan idinkula dardaarmayaa niman taf ah in Ceergaaba la geeyo, Oog la geeyo, Qorulugud la geeyo, dhinacaasoo dhan la geeyo, xaggan galbeedkana in ciidan la geeyo oo la casuumo ninkan Canfarta ahaa ee, ma garanaysaa, jooga xaggan ee ku kacsan Cumar Geliye Ciisahan iyo waxan in la keeno kharash. Xukuumadda waxaan leeyahay kharash doon dadweynahan cabursan ee Jabuuti jooga, mudaharaad sida Iiraan mudaharaad looga dhigayo, mudaharaad u dhigaan ninkan sida looga kicin lahaa. Isaga mudaharaad baan ku mashquulinaynaaba, in mudaharaad dadkan la kiciyo, la caburiyo. Waa laba, in nimankan dariska nahay ee Dhulbahante ee mar walba xaabada laga dhigto ilaa 88-kii, haddii hal qori ka soo dhaco, in Buuhoodlana sidii looga qaxi lahaa iyo Laascaanood, taana go-aankeeda lasii dhigo meel. Waayo nimankani iyagaa nabadda diidan, iyagaa doortay inay garaadadooda waxay yidhaahdeen dhulkiinu ha idin deeqo, deegaankiinu ha idin deeqo, nadaaya. Waynu dayn, shuqulkumaynu darsan, xadkumaynu ka xidhannay, Iyaga weyn iminka nimanka mudaharaadaya, nimanka qaska wada, nimanka lasoo isticmaalaya, nimanka lasoo wada waa iyaga, soo maaha? Haddaba sen arrinka howl yareyno, hadday nabadii diideen, in la wada noolaasho, darisnimadii diideen, kharashkan u badinaynaa. Waayo Chineeskan iyo Gadar iyo Turkishka iyo Sacuudigan iyo markay sanad wax yar biiliyaan, waxay war naga taga, ma qaxootigan kasoo qaxay Laascaanood iyo Buuhoodlaan biilinaa mise ciidamadiinaan biilinaa bay odhanayaan, moogta. Markaa si aan kharashka ugu badino, waa in laga qaxo oo qaxooti samayno fara badan Buuhoodle iyo Laascaanood. Dabeetana dowladaha caawinaya ay yidhahdaan, warda naga taga meesha, ciidan baan isku ogeyna, qaxooti iskumaynu ogeen, idinkaa dadkan soo barakiciya, dee ordaydiku dadka dibdejino sameeya. Marka bahasha munaafaqada hawshuba dadka loo badiyaa. Soo ma doonayna inay inagayna qaxiyaan? Iyagan qarxinayna xabad gantaala, simple. Droneskan baa la duldhigaya gawaadhidii tiknikada wax soo socday, dhaqdhaqaaqa kuwan orodayna, nash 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 bartooda. Sheeka waa dhamaatay. War clipkaa la isgaarsiiya, share-tun dabada qota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.